أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلام دمان أصحابتي إذا أخيارتا walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawadan uu kulmiyey. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaaladii hore waxaa idin dhihi jiray muuqaal mucjiso wato, muuqaal yaab wato. Muuqaalkan intaas dhan wuu dhaafsan yahay. Wuxuu wataa argagax, naxdin, cabsi iyo quus oo ma aragta qof walbo islahaa Soomaali way isku soo dhowdahay in uu ku quusto yidhaaho allay lehe. Muuqaaladan maanta aad arkaysaan quus ayay xambaarsan yihiin. Qofkii markaas yacni dhiigkar qabo ama aan u adkeysan karin inuu daawado broboleemada ama dhibaatooyinkan oo kale, hadduuba YouTube-ka intuu saamaxo ma aragtay aan idiin soo dhigo oo idin soo gaaro, walaalayaal, qofkaan u adkeysan karin ha isku daawani. Ma aragtay, warningkiisa in la bixiyo ayuu mudan yahay oo digniintiisa. Waa muuqaal aad iyo aad argagax iyo cabsi u leh. Qof kastoo islahaa armaad maaragtay Soomaalidii saxansaxaa kasoo dhowne inuu quusto. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Dagaal joogto ah waa dil iyo daqaro ayaa ka buuxo yacni muuqaalkan dhexdiisa. Okay, thumbnailka iyo titlekan sidaas ayay noqon doonaa. Maaragta waa dil iyo daqaro. Soo dhawow. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, howl ayaa taal halkan. Markii aan lahaa dadkii ila yaabanaa maanta waxay xaqiiqsan yihiin ee og yihiin howl inay taal halkan. Qof kastoo ka qayb qaadan karo, soo dhawow. Ilaahay ka cabsanayo, xaqa aan ka xishoonaynin, maaragtay qof alla qofkii in laga hadla mudan ama la yacni laga munaaqashoodo aan dhehaynin qofkaygii ahaa iyo anuu dhinac ii xigay ee ugu talagalay inuu wax walba ee xumaato u arko Ilaahay dartiis u reebo. Channelkan waa channelkaadii, subscribe-ka saaro, soo dhawow, ka qayb qaado safarkan aadka u fog, hooshiisana aan hayno. Sabarka adoo muujinaysid, saxay kugu filanna weliba wadatid. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe-ka saaray, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wallaahi wax la yaab lahoo tacajab leh ayaan muuqaaladii hore kusoo gudbin jiray, laakiin muuqaalkan caawa wuu ka bedelan yahay. Waa idiin sii dayn doonaa. Ha degdegina, ha degdegina walaalayaal. Aan isbarano walaalaha cusub marka hore. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Kusoo dhawaada channelkan. Sidaad channelka subscribe-ka igu saarteenna waa idinka mahad celinaa. Dadka cusub, walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin sida quruxda badan walaaltinimada leh aa ii support garaysiin, aa iila halgantiin. Hal meel ayaan wax u wadnaa, waana guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhowaada dhammaantiin. Share gareeya walaalayaal muuqaalada aan soo geliyo. Liketa meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Saara commentiyada iisoo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Inuu muuqaalkan dad badan uu gaaro, wax badan yacni oo isbeddel ah inaan sabab u noqono ayay suurtagelin kartaa. Marka insha Allah dad fara badan oo waxaa jira aragtida iyo fikirka annaga aan xambaarsannahay oo inaan xumaantan kasoo hor istaag, kasoo horjeesano, wanaaggiina aan u sacabtunno. Dad badan oo fikirkaas nala aaminsan haddana aan isla nahayaa jiro. Suu u gaaro oo dadkaas maaragtay aan isu helno ee aan u badanno, share gareeya marka muuqaalka dad badan gaarsiiya. Wallaahi waad tacajabaysiin muuqaalka marka idiin sii deeyo. Intaanan yacni falcelin iyo hadal aniga aanan bilaabin, waa ugu talagalay inaan muuqaalka idiin sii deeyo. Daawasho wacan.
Garaacay, garaacay, ilkiina iga daateen.
Ilaahay ka sukow.
Yaa Ilaahay ka sukow.
Ilaahay ka sukow ogaadeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Haye, Ilaahay ka Ha, Ilaahay ka sokow.
Runta sheeg.
Magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasow iyo ogaadeen. Ka sokow.
Saa ogyahay.
Adiga daay ilma adeerayaal waa ku bari sidii lama hidan ilma adeerayaal iga daay, ilma adeerayaal iga daay, ilma adeerayaal iga daay, iga daaya marka bas. Ilma adeerayaal baa idin leeyahay, nirag ma tihiin, iga daay ilma adeerayaalow.
Inta fiirna.
Niman D5.
D5 hooyada koos. Stage marka stage soo fiir ku dhig soo.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaana mar dambe Kaasoo iyo afaarahooda iyo ogaadeenba galeen. Waa balan wallah.
Maxaa sayidku cays?
Aniga sayidkii ma maagin Sayidkii Ilaah u naxariisto.
Eli hooyada oo sayid raali. Qasab ku raali. U raaligeli.
Sayidkii wuxuu ahaa halgamaa.
Hay.
Wuxuu ahaa la dagaalama gaalada.
Hay.
Ilaah u naxariisto.
Indhaha kala qaad, indhaha gacanta.
Ilaah u naxariisto.
Sikiya. Sikiya.
Haa, sayidka ilaah.
Waxaan filaa muuqaalka ugu horreeyay aad daawateen. Kadib hadda ayaa hadalkayga uu furan yahay. Muuqaalkayga caawa wuxuu qaabilsan yahay laba nuuc. Nuuc ugu horeeyo waa daawateen wiilkaas Soomaaliyeed, niman kale oo Soomaaliyeed waa ay waxasaas u dilaayo. Waxa ay ku dilaayiinna maxay tahay? Maxaad maaragtay si xur ah uga hadli kartaa? Haddii qof walba la yidhaaho maxaa u hadli kartaa, Maraykanka dhexdiisa maanta Soomaaliya ku sugan, waxay aayaan madaxweyne kasta oo soo koro, haddana siday rabaan ugu xaragoodaan meeshii ay doonaan. Qurbaha qof kasta meeshuu joogo wuu ka warqabaa, wuuna ogyahay. Waa hadlaysaa hadal maaragtay oo iska caadi ahoo haddii dadka youtuberadan iyo tiktokleydan iyo dadkan iska hadlaayo dhalinyarada ah waaba iska normaale. Qof siyaasadda ku jiro ayaa maaragtay xorriyata qolkiisa xataa aan la caburin karin oo la aamusin karin. Sidaas daraaddeed maaragtay wiilkan sida waanta loo dilay aa ujeediin koox ku nool Nairobi waaye. Falka meesha uu ka dhacay waa Nairobi. Wiilkaas waxa loo dilaayana waxay tahay maxaa u hadashay, maxaa hadal u sheegtay, maxaad maaragtay usoo gudbisaa waxyaabaha aa ku hadlaysid. Okay, dadka qaarkood ee arrimahan maaragtay aan kasoo daawaday ama ka hadlaayay, waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in dad fara badan oo maaragtay dadkan kooxdan ka mid ah, kooxda magaceeda waxaa la yidhahaa kooxda Kaasow. Kaasowgaas hadda ka hor waxaa maya 2 sano ka hor mayaed mise sanad ka hor mise sanadii bar ka hor nin ku dili jiray Nairobi dhexdeeda oo markii dambe intuu dhuuntay magaalada Muqdisho ku dhuuntay oo lasoo qaban jiray kooxdii waaye. Kooxda iyadii ahayd ayaa waxay dadka ku baabi'inayena la yiri ay ku dilaan in ay dad kale dibadahan joogo oo waddan nabad leh ku nool ay kooxdaas adeegsanayeen. Dad alla dadkii maaragtay hadaladooda kasoo horjeesto ama ay isku dhacaan ayay yiraahiin waa inaad ka aartaan haddii qofkaas uu Nairobi cag soo dhigo. Sidaas ayaa waxaa keenaysa marka in la foomgareeyo oo la biilo kooxdaas oo lagu ogyahay meesha, si ay hadhow qof kastoo Nairobi yimaado Kenya oo qofkii kaleento markaas foomgareynayay uu u tilmaamo ay dhagaha kasoo garaacaan oo ay dilaan. Sidoo maanta ninkaas loo dilaayo waxaa maaragtay hadal ahaan igu soo gaaray wiilkii inuu Majeerteen yahay, kadib nimankan dilaayana ay Ogaadeen yihiin. Ogaadeen oo dhan maaragtay magaciisa ma wasaqeyn karaan oo Ogaadeen dad fara badan oo maaragtay Ilaahay abuurayoo aqoon-yahano lahoo, culamaa udiin lahoo, maaragtay dad indheergarad ahoo wax walba maaragtay fahansan ay ka buuxaan. Laakiin waxyaabaha ama magaca wiilkan lagu garaacayo lagu dhibaateynayo waxay tahay Ogaadeen maxaa wax uga sheegtay, maaragtay sayidka raaligeli iyo waxaasoo dhanaa la dhahaya aa maqlayseen. Marka walaalayaalow, waxaan haddii aan maaragtay si hal dhinac aan looga soo jeesanin, dhibaatooyinkan way sii soconayiin, way ziyaadayiin, waa laiska yaryaraysanaa. Sababtoo ah wiilkan maanta la garaacayo ee la dilaayo waa u jeedeen maaragtay sida loo dilaayo. Waxaa kaloo lagu sameeyey madaxiisa midi waayo, waxaa looga xiiray timaha fir iyo faralaab, waxaa lagu garaacay maaragtay jilib wejiga looga garaacay, madaxaa laga haraantinayay. Ugu yaraan 20 qofood oo isku wareegsan ayaa lagu dilaayay. Inta arkaysiin waa kaamirada keliya, inta u bajinaysa ee maaragtay korka koro midiyaha ama qoryaha ku haaya bistoolooyinka aa ka fara badan. Sidaas daraaddeed nin haddii banaanka inta loo soo bixiyo la yidhaaho waad nacaysay ama waxaasaad naga sheegtay, halkaa nin ama xataa labadaa nin iska celi, gooniyay ahaan lahayd. Laakiin in 20 nin hal nin ay meel kusoo xariistaan oo ay ku xirtaan, mid duubo, mid dilo, mid handado, mid maaragtay jilib ku dhufto, madaxay ka garaacayin, madaxa miirkaa laga qabaa, wuxuu ku qaylinaa, wuu ku ooynaa maaragtay ilma adeeryaalow ha idilina, ilma adeeryaalow ha idilina, ilma ina adeerow ha idilin qof ku leh, yacni ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, iga daaya dilka, iga daaya dilka. Way kusii wadaan jagdhee, hugdhee, bawdhee. Maxaa ka dhihi leedeen walaalayaal? Waxa aad daawanaysa ee aad aragteen in maaragtay lasoo duuboo la dilo geesinimo miya? War markay ummad ay baabi'i rabaan ama ay burburi rabaan, kooda saas fasahaadka u wado ee fisaqa u wado Markay fiirsadaan ee ay la hadli waayaan ee ay celin waayaan, waa wixii Soomaaliya ay ku baaba'day, ku gubatay, waa wixii magaalada Muqdisho nabad iyo xasilooni ay ku la'dahay. Haddii marka waxyaabihii meelahaas kale looga dhaqmaayay, haddana in waddankan maaragtay Kenya inta lala yimaado la yiri waddan dowladeed asoo ah, annagaa dadka uga adag, annagaa dadka ku dili karno, annagaa dadka ku yeeli karno. Ogsoonow, qofka maanta meeshaan aa ku baqdhabaysid, aa ku dilaysid, asagana meel ayuu awood ku leeyahay. Hadhow wixii marka waxay noqonaysaa wax saddexdan qofood, 10kan qofood, 30kan qofood ee nimankan dilaayo yacni ka farabaxsato oo gaarto qabaa'il inay isku dhameeyaan, in la isku baabi'iyo, la isku dilo. Marka waxaan fariin rabaa halkan inaan uga diro culamaa udiinka Soomaaliyeed ee maaragta dadkan ehel iyo qaraabo u xigo. Ilaa hadda arrintu waxay noqotay qofba qofkiisii, sow maahan? Yacni Sheekh Umul, Sheekh Shibili Kenya ku nool yihiin, ehel ahaanna dadkaanay u xigaan. Walaalayaal ow, idinkaa maanta culimmadii, beriba qof kaleento maaragtay meelaha TikTok kani niikinaya markuu soo hadlo waad soo hadli ogtihiinoo waad ka falcelin ogtihiin. Laakiin arrin hadda faki falta ah, faki falta waxaa la yidhaha maaragtay dil gacanka hadal ah oo argagax lahoo, cabsi lahoo, dhaawacyo iyo dhibaato lahoo, qof dhanoo nin ahoo maaragtay war ninka maxaa lagu yaqaanaa? War ninkan hadduu gacantaada soo galo oo maaragtay aad waabisid, intaasaa ku filan. Laakiin inaad timaha midi uga xiirtidoo la dagaalantidoo 20 qofood aad ku dishiin, hadduu ninkan nool yahay iyo hadduu dhintaba, wallaahi waxa meeshaas ka dhalanayo waxaan yareen waaye. Oo yacni hal qof waaye ninkan la dilooyo, waxaan u malaynaa 100 qof ama 200 oo qofood inay ku dhibaatoon doonto. Oo maanta Soomaaliya dhibaatooyinka la isu geysanayo waxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah hal qofaa la dhibaateeyaa, 500aa lagu aaraa. Aqli ma jiro, maskax ma jirto. Intaa Ilaahay ka cabsatiin, nimankan waxaan sameynayo sida ugu dhaqsida badan wallaahi ha loo soo qabto. Waxaan u malaynaya dowladda markaas oo Kenya inaysan dadkan ay ka warqabin oo la dhuumaalaysanaayo, la qarqarinaayo. Haddii laakiin si awood lahoo arrintan annagaa dadka meesha uga badan ay waxaan ay u sameynayiin, culamaa udiinka Soomaaliyeed inay ka hadlaana la rabaa ee weliba ku nool Kenya. Arrimo kale markay dhacaan ama gabar yar ama wiil meelaha TikTok iyo waxaas uu kasoo niikiyo, waad soo carartaan, waad ka hadashaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo arrintan gacanka hadalka oo physicalka ahoo lisdhaawacayo, lisdamage garaynayo, maskaxda la iska dhibaateeyey. Dadkan qabaa'ilay isku dilooyiin, nimankan qabaa'ilay isku dilaayiin, hadhow isdili doono, isdhibaateyn doono. Ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, ilma adeerow, iga daaya ayuu ku hayaa. Qabtay ka sureen, madaxay ka garaaceen, waa u jeedeen ilaa la yidhaaho af buuxo raaligaray tiimkaasow iyo maaragtay ogaadeen inaan maaragtay afaarahooda aadan gelaynin. Halkan ka sheeg sayidka raaligaray, sayidka Allah kuu naxariisto, sayidka waa raaligareeyey, wuxuu ahaa halgamaa, wixii oo dhan waa maaragtay qof dhiban oo xanuunsan oo la garaacay waxa uu ku hadlaayo. Kolley waxa waaye Soomaaliya aa laisku dirooyaa, Soomaali dhammaatay, dad badanaa ka dhammaaday. Hadda kadib in la isku oogo colaad oo la isu bilaabo, waxaan dhihi lahaa gabdhihii maalin dhaweyd ayagana Kenya waxay noqotay meeshii qofka dabada inuu la soo galo. Awalka hore Kenya waxaa kusoo carari jiray nimanka madaxda ayaa waxay dhihi jireen Kenya usoo dacwoona birig, Itoobiya u carareen, Kenya u carareen, Itoobiya u carareen, Kenya u carareen, saasay ahaan jireen. Midkii soo koray midkiisa kale ama Kenya kasoo dacwoon jiri, uu dhihi jiri kaali walaalkeeyaa saas yiree ila soo ogaaw, kaali walaalkeeyaa saas idhehe ila soo ogow, kaali ila dil, kaali ila arag ay ahaan jirtay. Itoobiya saas uga kala carari jireen. Laakiin in maanta nimankii Soomaaliyeed dal iyo dibad saan ay isku baqdhabayiin, dibadahana saan ay iskugu dilaan, Kenya iyo Africa iyo maaragtay maalin dhaweed waxaa ka warqabteena ogeedeen South Africa oon idiin soo geliyood arkayseen. Hadda arrintan Kenya ka dhacday Nairobi, wiilkan sidaas ayaa loo dilay. Maxaa kusoo xigo aad ka warqabi doontaan ama aad arki doontaan? Ilaan qof dhulka dhashay ma jiro, dameer ka socda daduu leeyahay. Marka qofkan dadkiisii markay halkan ka daawadaan, hadduu dhinto iyo hadduu noolaado, ma wax ay ku farxayiina? Kuma farxayiin wiilkooda meeshaas ilma adeerow ha idilina ku haayo. Marka culamaa udiinka, aqoon-yahanada, wasiirka amn, wasiirka maaragtay difaaca waxa waaye Aadan Barre Ducaale iyo maaragtay Faarax Macalin, dadkaasoo idil waa dad ogaadeen ah, waa dad Kenya power xoogan ku leh. Walaalayaalow, Fariimaha idiin soo dirayno, intaa Ilaahay ka cabsataan, dadkan dadka ku gumaadayo maaragtay magac Ogaadeen Kenya dhexdeeda inaad maaragtay tallaabo sharci la aad ka qaadaan oo ay noqonin dad magaca iyo sharafta idinka wasaqeynayo. Dad dowlad ahoo maaragtay meesha ay degan yihiin baawar iyo xoog ku lahaatiin, laakiin in magacii Soomaaliyeed la wasaqeeyo, la yidhaaho meeshaas dadkii noogu yimaado waa dilaynaa, yaa noogu imaan karo. Okay, Ogaadeen Kenya keliya may joogaan? Ma joogaan. Soomaaliya oo dhan meel aysan joogin ma jirto. Dhibaataa dhacaysa marka, waa la isku baaba'a, halisaa dhacaysa. Wiilkan si xunaa loo garaacay, madaxaa laga dili. Maxaa kusoo xiga? Waa marka waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxashide. Muuqaalka qeybtiisa gabagabadii gunaanadkan waxaan kusoo qaadan doonaa maaragtay Barqad oo maanta shirkii ay isugu imaadeen xildhibaanada ee looga hadlayay xildhibaankii la xiray Maxamed Abiib, wixii ka dhacay maaragtay oo meeshii aybad gacanta uu ku haystay xildhibaan kaleento madaxa ninkan uu uga dhufanayo, dhawaqa yeera waad yaabaysaa, ma malayn kartidaan ku dhahay. Wax yaroo qaxwada geedka laga cabi maaragtay softiga ah xaanshada ka samaysnaa ayuu saas dhag ugu siiyey. Ismariwaagii oo maaragtay hadal isdhaafsigii meesha ka dhex dhacay iyo maaragtay hadal uu dhibsado meesha ka dhacay, wuxuu ku tuuray maaragtay geedkaas biyaha lagu cabaayo ee qaxwada laga cabay, xaanshada yaree maaragtay koobka ah. Aybadaa loogu jawaabay oo madaxiisa wuxuu u yeeray maxaa kaa galay. Waa idiin sii daynaa, daawasho wacan. Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaas ayaa dhacay maaragtay xildhibaanadii dhexdeedii ayaa waxaas ka dhaceen Somaliland. Marka yasmada iyo faquuqa iyo xaqirka iyo hadallada oo maaragta dadka duraayo waa la iska caadeystay sanadihii lasoo dhaafay, muddooyinkii lasoo dhaafay waa la iskiga tumanaa. Marka sidaas daraaddeed marka Soomaaliyana intaan way kasii darantahay iyadana, laakiin dadka la faquuqa ayagaa la rabaa inay hurdada ka kacaan oo hadallada dadka kale afkooda kasoo baxaayo ay dhagaha ku haayaan. Dad badan oo waxaa jira u nool inay dadka ay dhibaateeyaan, inay dadka yasaan, inay dadka xaqiraan, inay maaragtay qof dhanoo nooloo kursi kugula fadhiyo waxna ay kasoo qaadin. Meeshaas ayaa lagu sii socdaa walaalayaal. Muuqaalkaygana intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Barqadna waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu booga dhabo. Madaxa waxa ka yeeray, madaxa maskaxdaa ku jirto, miyirkaa laga qabaa, maxaa madaxa la iskaga garaaca? Wiilkan kale madaxa laga garaacaya. Marka dil iyo daqaro oo dandaro ah iyo dulli oo maaragta dadkii Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen ayaa halkan ka buuxo. Waa maalinba muuqaal kaloo argagax leh, cabsi leh, xumaan leh. Caruurtii iyo dhalinyaradii maaragtay dibadaha lagu dhalay ee rajada iyo danta maaragtay weyn iyo hami loo gelinayay dalkoodii hooyo inay wax u bartaan, markay waxaan daawadaan maxaa kasoo baxaya? Maxaa kasoo baxaya? Wallaahi maca al asaf wax aad looga xumaado waaye. Sidoo kaleento dadka maaragtay islahaa armay saxan sax soo dhowdahay, dhinac kastaba ha ahaate, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, amay saxan sax soo dhowdahay dadkii islahaa quus ayuu yahay, quus ayaa la joogaa. Marka waa idin salaamay. Magaalada Muqdishona iyadana sideeda kale u raran tahay, dhinac kale Farmaajo iyo Fahdaa sidaas u kala tagay, wixii oo dhan saas iskugu dhex shaandhaysmeen, wixii oo dhan saasay iskugu dhex qasan yihiin. Wax hore u soconaayo iyo wax kala soconaayo ma jirto. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Meeshaad joogtid dabada la gal, dalkaa ma jiro Soomaaliya. Meesha aad joogtid si fiican u fahan, boorsada kuu xirxiran meesha aad joogtid ku furo, Ilaahay gacnaha u taago. Ardun wa ardullah, arlada Ilaahay yaa iska leh. Meesha aad joogtid fahan. Intee in la eg boorsooyinka inoo xirxirnaya aan dhehayni beri sanadka dambe wadanki, sanadkii dambe wadanki, daday weli usii xirxiran yihiin boorsooyinka. Waxaan ku dhahaa caawo ka dambeeya codkeyga markuu soo gaaro, boorsada kuu xirxiran fur, banaanka xariga dharka ku xirxiro, meesha ku warwaro dharkaada, meesha degaankaada ahow Ilaahay ku keenay waa meeshaas. Meeshaan waa meel laisku cuno, waa meel la isku dilo, waa meel la isku gumaado, waa meel la iskiga kala adag yahay, waa meel maaragtay xaqir iyo fuquuq ay ka soconayso, waa meel la isu ogoleen sinaan iyo cadaalad, waa meel la isu ogoleen dulmiga in maaragtay dhinac looga soo jeesto. Dulmi, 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 dulmi.
Dulumaad uu yidhi Ilaahay. Marka dulmiga, nabiga wuxuu yidhi sal alay slam, dulumaad waaye, mugdiyo. Marka meel mugdi ah intaa maaragtay adhow aad ku dhex noolaan laheed, wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha wil Ilaahay. Maaragtay intii waxaanoo kale lagu dhex noolaan lahaa, wa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waa waasic, fatuhaajiruu fiiha. Wallaahi wax laga xumaado waa muuqaalada nuucan oo kaleenta ah. Wax aad iyo aad looga xumaado waa in habeen walba iyo maalin walba muuqaal hor laho cusub ayadoo madaxa la iska garaacaya. Gabdhihii saasay isu garaacayiin. Gabar hadda kahor Kenya ahayd, Nairobi, saasoo kale bir madaxa loo garaacay, dhay dhay dhay. Waxaad is leedahay, dadkan Islaam maaha miya? Dadkan ma danqadaan miya? Dadkan shucuur mala miya? Dadkan dareemo mala miya? Dadkan maxay yihiin? War Ilaahay subxaan Allah wax san iyo wax wanaagsanuu naga abuuray oo noo qalqay adduunkan inaan ka shaqaysanaan camal wanaagsan ka keensanee. Maxay yihiin dadkan? Maxay yihiin dadkan? Subxaan Allah wanacuudu billah. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkaygan intaasoo kusoo afmeeri doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Kuwii qalinka qaataa saan isku qabdhabaayo, madaxa iska garaaca.